Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona keenay xisaab xidhka sannadda 2022-ka. Hantidhowraha ayaa waxa uu halkaasi warbixin dheer ku siiyey golaha wakiilada ee Somaliland. Fadhigan uu shir guddoominaya Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa uu halkaasi hantidhowraha guud warbixintaasi golaha ku siiya ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda 2022-ka.
Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad faqradiisa lixaad iyo toddobaad ee xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka xeer number 76 iyo sidoo kale xeerka maamulka iyo maaliyadda xeer number 75, waxaa farxadii ah inaan halkan idinku soo gudbiyo warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadda sanadka dhammaaday ee 31-kii Disembar 2022. Waxaan rajaynaya in faahfaahinta loo baahan yahay aada si dhammaystiran uga heli doontaan buugga dhammayska tiran ee xisaab xidhka guud, maadaama kan idin hor yaalla uu yahay warbixintii oo kooban, laakiin buuggii dhammayska tirnaa uu idinku jiro daabacadda, laakiin tanu ay tahay warbixintii hantidhowrka oo kooban. Mudanayaal, sida uu dhigayo qodobkaa 55aad eenu kor ku soo sheegnay faqradda toddobaad, qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka iyo qodobka 39aad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda xeer number 75, kuwaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku waajibinaya inuu warbixin maaliyadeed u soo diyaariyo xisaabiyaha, warbixin maaliyadeedka uu soo diyaariyo xisaabiyaha guud ee dowladdu uu hor keeno golaha wakiilada, isagoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida nidaamka sharciyan ku shaqeynaa uu dhigaayo ka wakiila golaha wakiilada. Mudanayaal, warbixintana waxay koobsanaysaa dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya, sanduuqa horumarinta Somaliland, mashruuca JPLG iyo mashruuca GIZ, mashruuca ILED iyo mashaariicda ay naga caawiyaan Baanka Adduunka. Ujeeddada warbixintanu waa inay soo bandhigto aragtida hantidhowrka ee warbixin maaliyadeedka isku dhafan ama consolidated financial statements ee sanadka dhammaaday. Warbixintaas oo ka kooban intaaynu ku soo taxnay, waxaa kaloo ku lifaaqan natiijada baadhista ee ka soo baxday sanad maaliyadeedka, saamaynta ay natiijadaas ku yeelanayso haddii aan mar kasta golaha aanu dabagelin warbixinaha iyo natiijada uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Mudanayaal, waxaa kaloo ku lifaaqanayana tala bixinaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu u arkaayo in wax lagaga qaban karo natiijooyinka baadhista ee warbixintan la socota. Mudanayaal, sidaynu ognahay, mas-uuliyad kastooo la qabtaa waxay leedahay si loogu kala xil saaran yahay. Haddaba, sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda xeer number 75 qodobkiisa 39aad faqradda koowaad xarafka ah, mas-uuliyadda xisaabiyaha guud waa inuu soo diyaariyo xisaab xidh caafimaad qaba oo ka fayow madmadow xisaabeed, ha ahaado mid khalad xisaabeed ah ama mid isdabamarin ahba, isla markaana waafaqsan xeerarka maamulka maaliyadda qaranka, nidaamka xisaabaadka caalamiga ah ee la isla qaatay ee loo yaqaano IPSAS cash basis oo ku cad shuruucda waddanka in la raaco, iyo halbeegyada xisaabaadka caalamiga ee IAS. Diyaarinta dhammaan qaybaha xisaab xidhka, xisaabiyaha guud wuxuu mas-uuliyad ka saaran tahay inuu raaco mabaadida qodobada sharci ee xisaabaadka ama loo yaqaano accounting principleska, gaar ahaan in wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee le madax miisaaneed uu ku dhaqo aragtida jiritaanka waaraya ee xisaabaadka, going concern concept. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida uu dhigayo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka xeer number 75 qodobkiisa 31aad ilaa 35aad iyo xeerka maamulka maaliyadda qaranka qodobkiisa 40aad ilaa 41aad, mas-uuliyadda hantidhowrka qaranku Waa inuu soo bandhigo aragtida baadhiseed ama audit opinion ee warbixin maaliyadeedkaas. Warbixin maaliyadeedkaas uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud ee dowladda isagoo ka duulaya halbeegyada hantidhowr ee caalamiga ah ee loo yaqaano International Standards of Supreme Audit Institutions, nambarkiisa 200. Dhammaan nidaamyadaasi waxay baadhista uga baahan yihiin in loo maro jid qorshaysan oo leh dhowrsanaan shaqo oo lagu qeexay ISASI qodobkiisa 130aad, taasoo fududaynaysa in la gaadho natiijo wax ku ool ah oo leh sababo macquul ah oo saxa, si loogu helo caddaymo ku filan saxnaanta xisaab xidhka iyo in la raacay shuruucdii maaliyadeed ee qaranka iyo kuwa caalamigaaba. Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu ku howlgalay habraacyo procedures ayna tusayaan habraaca hantidhowrayaasha caalamiga ee 200 oo ay dejisay ururka INTOSAI oo hantidhowrayaasha caalamka u qaabilsan urur ahaan, taasoo baadhista lagaga gaari karo go'aamo sababaysan oo lagu qiimeyn karo khataraha kala duwan ee suurtagalka ah. Haddaba, si taas looga gun gaadho, waxaa baadhista lagu hubiyey sida loo adkeeyey ama ay u shaqeeyaan dabargudeedyada internal controlska iyo inay jiraan khataro soo jireen ah oo ku gadaaman warbixin maaliyadeedka, taasoo ka baxsan bandhigga aragtida baadhiseed, balse la jaan qaadaysa ama ku salaysan kolba duruufaha lagu jiro oo aanu hantidhowraha guud ka gudbi karin, taasoo ay shuruucda caalamiga ay ugu fasaxayso nidaamka loo yaqaano audit limitationka. Saldhigga aragtida, audit basic of opinions. Baadhista xisaab xidhkana waxay ku salaysantahay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer number 76, iyo halbeegyada caalamiga ah ee ISA. Mas-uuliyadda shuruucdani ka rabtaa hantidhowraha guud waa kuwa aynu kor ku soo sheegnay. Hantidhowraha guud ee qaranka baadhista xisaab xidhkan waxa uu ku fuliyey si madax bannaan oo waafaqsan xeer number 76 qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad iyo habka dejinta guddida caalamiga ah ee hantidhowrayaasha ee loo soo gaabiyo IESBA code. Waa code marka ay ku dhaqmaan hantidhowrayaasha caalamiga ah ee dowladaha, kuwaasoo ku salaysan mabaadida aasaasiga ah ee dhowrsanaanta. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ku niyadsan yahay in hubinta uu xisaab xidhkan ku sameeyey uu u maray caddaymo ku filan oo keeni kara in aragti hantidhowr laga dhiibto, ha noqoto mid taban ama mid toganbe. Mudanayaal, marka laga yimaado baadhista warbixinta maaliyadeed ee isku dhafan, consolidated financial statementka, ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo mashaariicda dibadda laga maalgeliyo lagu diyaariyey halbeegga xisaabaadka caalamiga ah ee IPSAS cash basis, iyo kan warbixin maaliyadeedka ee hay-adaha macaashka sameeya oo lagu diyaariyey halbeegga IFRS, taasoo macnaheedu yahay in kuwa dowladda dhexe xisaabxidhkooda lagu diyaariyey nidaamka IPSAS cash basis, halka hay-adaha macaashka sameeyana lagu diyaariyey IFRS, maadaama ay macaash soo saarayaan, loona isticmaalay nidaamka accrualka, halka kuwa kale loo isticmaalay cash basis, kuwaasoo warbixintan si guud u soo bandhigayso. Warbixintu waxa ay koobsanaysaa bulsho baadhiseed ama audit population ku jira miisaaniyadaha sanadka dhammaaday ee 31-ka Disembar 2022, kuwaasoo ka kooban 112 oo ku jira warbixin maaliyadeedka, waxaanay u qaybsamaan sidan marka loo eego inta warbixintoodu dhammaystirantay: 24 wasaaradood, 40 dowlad hoose oo miisaaniyadda lagu ansixiyey, hay-adaha dowladda oo 28ah, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya oo 10ah, iyo mashaariicda deeqaha dibadda oo sideeda. Sida ku cad qodobka 133aad ee faqradda afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2001dii, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ka mid yahay hay-adaha dowladda ee gaarka ah, isla markaana waxa uu ku howlgalaa si madax bannaan oo uu fulinayo shaqadiisa maalinlaha iyo tan wakhtiyaysanba.
Waxaan rumaysanahay in aragtida aan ka bixiyey habdiyaarinta sharci iyo tafarsamo ee warbixintani inay ku salaysan tahay caddaymihii la helay muddo maaliyadeedka warbixintan koobsanayso, taasoo ka baxsan baadhisaha gaarka ah ee xafiiska hantidhowrku sameeyey, kuwaas oo aragtidooda hantidhowr ee gaarka ah gaar loo muujiyay ayaga. Soo koobista aragtiyaha baadhisaha gaarka ah. Aragtida hantidhowrka guud, audit opinion, ee wasaaradaha, wakaaladaha dowladda, dowladaha hoose iyo mashaariicda dibadda laga maalgeliyo ee warbixintooda maaliyadeed baadhiseed lagu sheegay waxa ay dhan yihiin 63, waxaanay ka soo baxay natiijo ah: unqualified report waxaa noqday 16%, qualified waxaa noqday 78%, adverse waxaa noqday 8%, halka naqdin ama disciplinary ay noqotay aanay waxba ka soo bixin. Kuwaasoo, mudanayaal, sidan u kala baxa tira ahaana: qualified waxaa noqday 10 hay-adood oo isugu jira wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha macaashka sameeya, halka ay qualified ka noqdeen 49%, adversena ay ka noqdeen 4, zerona ay noqdeen disciplinary-ga, kuwaasoo u dhigma 63 oo ku dhan sidaa 100%. Mudanayaal, shaxda kor ku xusane waxay muujinaysaa soo koobista baadhisaha gaarka ah, guud ahaanna ka mid ah baadhisaha warbixinta maaliyadeed ee xisaabiyaha guud ee dowladdu uu soo gudbiyey. Haddaynu halkaasii faahfaahino, waxay u dhigantaa, mudanayaal, warbixinaha guud ee uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud waxaa ku dhan dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii loo sameeyey miisaaniyadda, laakiin warbixinaha gaarka uu hantidhowrku u sameeyey ee ka baxsan ta guud ee uu la sameeyey xisaabiyaha guud ayaa ay shaxdan muujinaysaa. Shaxdani waxay muujinaysaa in tirada ugu badani ee baadhisahani muujiyeen in hay-adaha si kala duwan ee gaar ahaan dowladaha hoose ay ka soo baxday natiijo taban ama qualified, oo macnaheedu yahay inaanay nadiif ahayn. Tabnaantaasuna ha ka timaado dhinaca maamulka maaliyadda, raacidda xeerarka maaliyadda iyo xeerarka kale ee xidhiirka kale arrimahaas.
Intaasi kadib markuu warbixinta dhameeyey hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa waxaa fasaxay shir guddoonka golaha wakiilada, iyadoo mudanayaashuna ay isku qabteen in hanti dhowraha su'aale laga weydiiyo xisaab xidhka miisaaniyadda 2022-ka, taasi oo mudanayaasha muran ka dhex abuurtay. Waxaana uu jawiga golahu noqday wakhtigaas sidan. Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.